Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wada salaamay asxaabteeda igu qaaliga meel waliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin idiin wado muuqaal cusub inkaga faa'iideyneyso. In videoga markuu idin soo gaaro, like, share, comment intaba kala ilaawina insha Allah. Maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah sabaayada indhaba caadi ahayn ayaan kasoo tuureynaa, ma fahanteen? Soo dhadhawaada axbaabteeda, nala daawada muuqaalkan quruxda badan idinkugu talagalay insha Allah. Halkan waxaa igu jiro bur qiyaas waa 4 koob. Koobka shaaha lagu soo cabo ayaan kusoo cabirtay. Waxaan kusoo darsaday waa cusbo yar. Saliidda aan hadda kusoo shubayana waa olio oliva. Olio oliva hadda isticmaalaya. Qaadada cuntada kusoo cabiray, hadda 3 qaado ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Qaadadii afaraad ayaa kusoo daray, 4 qaado saliid ayaan kusoo daray, ma fahanteen? Waa isku soo labayaa. Waxaan rabaa burka iyo saliida inay isdhex gasho, ma fahanteen? Insha Allah waxaan ku qaseynaa warm water ayaan ku qaseynaa insha Allah. Biyo yar oo aad u kulul waa asxaabteeda, gacanta lalama geli karo, aad u kulul yihiin. Qaadadaasaan kolka hore kula qasaya, kadib ayaan gacanta la gelayaa insha Allah. Ugu horeyn qaadadaasaan ku qasaya, ma fahanteen? Biyaha si waxaan kusoo darayaa, hal mar kuma soo wada shubaya, kiskis aan ugu soo darayaa. Hadda hal mar ku wada shubtid burka qiyaastii aad ugu talagasho wuu kasii badnaanaya, soo maahan? Maasha Allah, hadda sidaan aan kusoo qaseynaa, ujeediin. Qaadadaas aan kusoo qasayaa, kadibna gacanta ayaan la gelayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. Maasha Allah, meesha nadiif ay ii tahay, bur yaraa kusoo daadsaday. Burkii hadda waa kan, haddaan xashayaa si kal iyo laabaan ku dhahay ayaan u xashayaa, maasha Allah. Yaa bur xashid lee waaye, burka hadaa si fiican iskaga xashtid, maasha Allah, waxa aad ka sameyneysid sidii aad rabtid ayuu kuu noqonaya, ma fahanteen? Hadda sidaan ayaan kusoo xashayaa si kal iyo laabaan ku dhahay, kal iyo laaba. Burka waxaa la rabaa inuu soft noqdo, ma fahanteen? Sidaas oo kusoo xashaynaa. Meesha hadda nadiif ay ii tahay, bur yaraa kusoo dadaadsaday. Burkii aan soo xashtay ayaan ku jarjarayaa, ma fahanteen? Burkii hadda soo qaadanayaa, kadib waxaan rabaa inaan jarjaro. Size isla eg ayaan usoo jarjarayaa insha Allah. Wax yar ayaan sidaas aan u kala bixinaya, kadibna insha Allah waa jarjarayaa, ma fahanteen? Insha Allah idinkana isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah. Markii aan soo jarjaro sidaas usoo kuskuusaya, ma fahanteen? Size isla eg ayaan kasoo dhigaya insha Allah. Waa isla garana maaho? Marka sidaas aa kusoo wadeynaa insha Allah, sidaas aa kusoo jarjareynaa. Kuskuuska dhan waa isla ekeysiinaa insha Allah. One size aa looga baahan yahay mooho, maasha Allah. Marka aan soo jarjaro ama aan soo kuskuuso ayaad arki doontiin insha Allah. Hadda waa kana sana usoo jarjartay, kadibna sidaas aa usoo kuskuusay insha Allah. Wax sidaas u dhib badanna ma ahan, maasha Allah, waqti badana kaama qaadanayo. Sabaayada marka aad sameysanaysid waa qasaysaa, hore lee kasii fidinaysaa, waxaa dhigaysid malahan, ma fahanteen? Hadda sidaas aa usoo kuskuusaya dhammaantood insha Allah. Markii aan soo kuskuusana ayaa waxaa noo xigi doona in aan fidino, hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Waa isla garanamo asxaabteyda. Waxaan rajeynayaa idinkana sidaan iyo si lamid inaa u sameysan doontiin insha Allah. Hadda sidaan aan kusoo dhameeyay, soo ujeediin, waqti badanna kaama qaadanayo, maasha Allah. Saasaa kusoo habeynayaa, maasha Allah. Sidaan hadda kusoo wada diyaariyey, waa same size lay kasoo wada dhigay maaho. Hadda sidaana diyaar noogu tahay, waa fidineynaa insha Allah. Bur yaraa meesha kusoo daadsaday.
Burka markii aad si fiican u xashtid, waxaad ka fahmeysaa inuu soft yahay. Bur qasitaan leh waa moo, asxaabteyda. Burka markii aad qasanaysiin, si fiican iskaga xasha, si kal iyo laab aan idin dhahay. Waxyaabaha sameysanaysid wuxuu kusoo baxaya, maasha Allah. Hadda saliid yar ayaan dusha uga soo shubayaa. Ani saliidda isticmaala olive waaye, asxaabteyda. Adiga wixii jikadaada ku yaala ayaad isticmaaleysaa. Must maahan inaa olive aa isticmaashid. Whatever you have aa haysatid aa use gareynaysaa, insha Allah. Ujeediin, dhac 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 aa xir ka siinaysaa. Kadib waa roll gareynaysaa, insha Allah. Sidaas usoo roll gareynaysaa, maasha Allah. Saas usoo roll gareey, ma fahanteen, asxaabteyda? Midi labaad ayaa hadda aan sameynaya, insha Allah. Ayadana sidoo kaleeto geeskaan kasoo laabaa, inta dhac kasoo siinaa, labada dhinac lee qabanaya, ma fahanteen? Kadib waa roll gareynaya, insha Allah. Si alaala sidaa rabtid ayaa u roll gareysan kartaa. Marka xiro isla eg ma noqonino, maasha Allah. Kaale iska arag maho. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaanaa kusoo dhameynaa, asxaabteyda. Laba nooca usoo roll gareeyay waa ujeedin. Midkan kaleetana wareeg wareeg ayaan kasoo dhigtay. Hal nooc waa iskaga roll gareysan kartaa, dhib ma lahan. Waa isla fahna maho? Maasha Allah. Hadda fidis kale u celineynaa, waa soo fidinayaa, insha Allah. Ma fahanteen? Birta hadda dabka ii saaran tahay, way soo kulaatay. Saliid yar ayaan mariyay. Marka hadda waan birtaan saaraya, insha Allah. Marka sidaas xabadii koowaad waaye xabadda hadda soo saaray. Xabadii koowaad sidaas inoogu soo kareyso, insha Allah. Dabkana aad ha u dheereyni, qiyaas kugu filan geyso, insha Allah. Hadaa aad iskaga dheereysid, wuxuu kaa noqonayaa sabaayada dhan balaaki kaa noqonaysa, ma fahanteen? Ani balaaga ma jecli, kalarka yar oo goldi goldiga ah ayaan jeclahay, maasha Allah. Haddii aan wax sameysanayo, ama ha ahaato chapati ama ha ahaado ceesh, kalarkaas goldiga leba jeclahaybo, ma fahanteen? Nin walba iyo dooqiisa waaye, insha Allah. Waxaa adinkan waxaa laga yaabaa inay igu dooq tihiin maaho yaa. Hadda xabadii koowaad ayaa weli noo soo kareyso. Waa ujeediin, maasha Allah. Burka dhan waa soo fuuray. Markuu soo fuuro burka, maasha Allah, si kal iyo laaba ayaad u qastay maaho. Hadda si kal iyo laaba loo qasay, ma fahanteen, asxaabteyda? Hadda dhanka kale usoo gedistay. Kadib waxaan kusoo shubaya, insha Allah, saliid yar hoose uga shubaya si ay dhanka kaleetana, insha Allah, ay usoo guduudato. Maasha Allah, kalar yar qurux badan kusoo bixino, aan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Ani kalarka anaa ku haystaa abo, ma ka hesheen adinka, asxaabteyda? Sidaasaa kusoo wadeynaa, asxaabteyda igu qaaliga ah. Hadda xabadii koowaad markaan ka dejino, next waxaa noo xigi doona xabadda labaad, insha Allah. Hadda tan sidaan ayuu noogu soo kartay maahano. Wax yar kadib, insha Allah, waa ka dejinayaa. Adinkana waxaan rajeynayaa inaa sidaan iyo si lamid ah aa u sameysan doontiin, hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo, insha Allah. Hadda waa noo soo kartay xabadan koowaad. Xabadii labaad ayaan soo saaray. Xabadda labaadna sidii xabadii koowaad oo kale le usoo sameyneynaa moo, asxaabteyda. Maasha Allah, burka dhan waa soo fuuraan ku dhah. Markaasoo kale loo soft kuu noqonaa maano, sabaayad yar oo macaan oo soft ay kusoo baxday, maasha Allah. Burka xashitaanka u badi haddii aad rabtid inay wax walba kuu hagaagaan, insha Allah.
Hadda dhanka kale ayaa usoo gediyey sida uga jeediin muuqaalkeena. Dhankan hoosena noo soo kareysaa insha Allah. Hadda waxaan hoos uga soo shubayaa saliid yar. Isla garana maho. Channelka wuu ku jiraa sabaayad, waa ka booqan kartiin asxaabteyda, waa soo geliyey. Sabaayad iyo jabaati same waaye, ama jabaati dheh ama sabaayad eh, isku mid leh waaye, ma fahanteen? Channelka ka booqda. Haddaad nagu cusub tahay videogeena daawaneysid oo channel uu subscribe ku ahayn, subscribe dhac ku sii, gambaleelka on ka dhigo si kuu soo gaaro next video insha Allah soo gelin doono. Aad u daawatid muuqaal waliba aan soo gelino insha Allah. Hadda xabadii saddexaad waaye waxaan soo saaray. Waa isla fahnamo asxaabteyda. Insha Allah waxaan rajeynaa idinkana inaad kasii faa'iideysan doontiin, aad igana soo mahad celin doontiin hadda Allah Raxmaanka yiraahdo. Dad badan way jiraan walahi ii soo mahad celiyey, waxyaabo badan ee aan soo geliyey channelka ka faa'iiday oo commentiga iigu reebay, qoraal iigu reebay aan ka akhristay, maasha Allah, oo duceynayo dhahay maasha Allah waxaan kaa faa'iiday. Hadda videoga ugu dambeeya ee channelkay ku jiro, midka oo shawaarmada, maasha Allah, wiil asagana kasoo duceynaya, maasha Allah waa sameystay, waa mahadsan tahay. Idinkana waxaan sidaas oo kaleeto inaa uga faa'iideysan doontiin insha Allah. Hadda dhanka kale ayaa u gediyey sidaa uga jeediin muuqaalka. Saliid yar ayaan hoos uga soo shubaya, saliidda kama badinaa, wax yar ayaan hoos uga soo shubaya insha Allah. Saliid badan ma fiicno maaho, marka aan saliid badan maba jeclibo, wax yar laakiin aan laga fahmeynin inay saliid ku dartay in kaleeto aaba ka fahmeyn camal aan kusoo shubay. Waa isla garana maana asxaabteyda. Marka sidaan aan kusoo wadeynaa hadduu Allah Raxmaanka yiraahdo. Markaan sidaan kusoo dhameyno ayaad muuqaalkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Sabaayadii ila soo share gareeyay sidii ayadana kusoo baxday, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, kaale iska arag waaye. Haddii aad marbaratid adiga ayaaba kusoo tuureysid, uga soo tuureysid xaajigaaga iyo caruurtaada, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Hadda xabadan sidaan ayay noogu soo kartay, waa ka saareynaa insha Allah. Wax yar kadib insha Allah ka qaadeynaa, maasha Allah. Sabaayadii sidaan ay noogu soo baxday, inaba caadiga ahayn, maasha Allah, soft, maasha Allah, kaale iska arag tastigeeda inaba caadi ma ahan. Suqaarkeeda aan ka daba dhicin, maasha Allah. Laakiin suqaarka kama soo duubin video, waa idinka raali gelinayaa, waqtigoo ii saamixi waaye. Channelka ugu jira ka booqda insha Allah. Waa casho yaroo dhindhiina, kaale iska arage, ooga soo tuur xaajigaada iyo caruurtaada insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay subscribe noo saar channelka, gambaleelka on ka dhigo. Waana ku mahadsantihiin asxaabteyda sida waxaan aad iila socotiin, iigu soo qortiin commentida quruxda badan, ducada iyo dhiirigelinta. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waa inoo kulanti dambe iyo videogeyga video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maca salaama guys, next video insha Allah. Bye bye.